Waxaana wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV, waa mar kale iyo barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Barnaamijka qodobada aynu diiradda ku saari doonno waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey khasaare culus oo soo gaaray jabhadda TPLF xilli ay isku dayeen ciidamadooda inay galaan magaalada Mille. Ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Canfarta oo la sheegayo in ay casharo adag u dhigeen TPLF, dagaaladii dhacayna ay ku gacan sareeyeen. Mar kale daawadayaal soo dhowaada. Waa hagaag daawad, haddii aad nagu cusub tahay fadlan channelka subscribe inoo saar, sidoo kale furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya mar walbo. Barnaamijka noo like garey si oo dad badan u gaaro, innagana dhiirigelin ayay noo tahay. Mahadsanid. Aynu ku bilowno dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidanka dowladda federaalka oo garab ka helaya waa dowladda Itoobiya, garabna ka helaya ciidanka Canfarta iyo TPLF oo dhinaca hayaa waxa ay ka dhaceen aagga Mile xilli TPLF ay qorsheynayeen iyo Ola in ay xoog ku galaan magaaladaasi. Hase ahaatee waxa ay la kulmeen arrimo aysan filayn iyo awoodo aysan ku tashanayn, kadib markii ciidanka militariga Itoobiya iyo sidoo kale kuwa Canfarta ay dhexda geshteen ciidamada weerarka soo qaaday, islamarkaana khasaare xooggan soo gaarsiiyeen. Dhimashada waxa ay ka badan tahay 30-meeyo, dhaawac fara badan ayaa jira. Sidoo kalena waxaa nolosha lagu qabtay ciidamo ka tirsan Tigreega iyo Ola, gaadiid dagaal oo ay wateen iyo hub aad u fara badan. Jihooyinka ay dagaalka ka dhacayeen mooye jiha aysan filayn ayaa laga soo galay oo dhabarjibin ahaan ayaa loo soo galay, iyada oo la kala jaray ciidamadii dagaalamayay, kuwii saadka keenayay iyo sidoo kale ciidamadii difaaca ay ugu talagaleen Tigreega iyo Ola. Waxaana la sheegay in intaasi kadib markii boqolaal ka mid a ciidamada jabhadaha dhexda la geliyey weerar dhinacyada looga soo qaaday, taasna ay keentay in qaarkood nolosha ay isku dhiibaan. Waxaana kuwa la qabtay loo soo qaaday gudaha gobolka Canfarta, halkaas oo la doonayo warbaahinta in loogu soo bandhigo. Sargaal sare oo ka tirsan militariga Itoobiya waxa uu sheegay inaynan sahlanaan doonin in gacanta lagu dhigo Mile, islamarkaana magaaladan ay tahay mid istaraatiiji ah aadna uga duwan magaalooyinkii hore, sababta oo ah magaaladan waxaa ku taalla waddo aada u muhiima, islamarkaana haddii wadadan la qabto waxay ka dhigan tahay Addis Ababa inay gacanta lagu dhigay ama ay iswada dhiibi doonto dowladda, sababtoo ah haddii magaaladan la qabto waxaa go'i doona sahay badan oo magaaladaas wadadaasi mara. Wadada sidoo kale waxaa isku xirtaa dhanka Jabuuti ilaa iyo Itoobiya, waana istaraatiiji oo TPLF-ta qorsheysay inay gacanta ku dhigaan. Si walba ay ciyaalka usoo lugooyaan, waxaan diyaar u nahay inaan difaacno dhulkeenna oo aan cagta marino cadowgeena, sidaas waxaa yidhi sargaal ka tirsan Canfarta oo isna warbaahintooda la hadlayay. Dhinaca kalena TPLF ayaa waxa ay sheegtay in khasaare xoogan aanan kasoo gaarin dagaalkii dhacay, waxaana meesha ay ka saartay in askar nolosha looga qabtay. Sidoo kale waxa ay tilmaantay in weli ay wadaan weeraradooda oo ay ku ekeenayaan aagga Mile iyo deegaanada kale ee ku dhow. Saacadaha soo aadanna war cusub ay ka keeni doonaan oo ay gacanta ku dhigi doonaan halkaasi. Dowladda Itoobiya ayaa u muuqata mid iyadu aada uga fikiraysa in gacanta lagu dhigo magaaladaasi, waxaana ay soo daabushay ciidamo fara badan oo difaacaya magaalada, kuwaas oo dhowr jiha loo kala qaybiyey. Sidoo kalena nidaam istaraatiiji dagaal ayaa ciidankan difaac ahaan loogu sameeyey, taas oo keenaysa inaan si sahal ah lagu soo gudbin. TPLF iyo Ola oo iyagu maalmihii ugu dambeeyey guulo waaweyn ka gaarayay dagaaladii dhacayay ayaa markan waxay u muuqataa in guulo waaweyn iyaga laga gaaray, waana khasaarihii ugu xooganaa muddooyinkan dambe ee soo gaara. Dhinaca kalena diyaaradaha dagaalka ee ciidamada militariga Itoobiya ayaa duqeymo culus waxa ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolada Amxaarada iyo Canfarta, halkaas oo lagu soo waramayo in waxyeelo lagu soo gaarsiiyey dagaalyahano ka tirsan kuwa TPLF. Weli khasaaraha rasmiga ah lama shaacin, hase ahaatee khasaaraha inuu xoogan yahay ayaa la tilmaamayaa, xaaladuna waxa ay tahay mid aada u adag. Geesta kale haddii aynu egno xoogaga Tigreega iyo Olo, waxa ay sheegayaan in ay horumaro la taaban karo ka sameeyeen dagaalka ka socda dhinaca Ataaye, islamarkaana ay ku sii socdaan magaaladaasi oo guulo horle ay ka gaarayaan. Marka laga reebo sheegashadooda, ma jirto warar madax bannaan oo xaqiijinaya guusha ay sheeganayaan TPLF iyo Ola. Inkastoo ay soconayaan dadaallo iyo qorshayaal la doonayo in lagu wada hadalsiiyo dowladda Itoobiya iyo TPLF, haddana waxaan meesha ka marnayn weli inuu socdo dagaalka, islamarkaana dhinacyada ay weli wadaan weeraradooda kala duwan. Markan waxaaba bilowday weerarada ay qaadayso dowladda Itoobiya oo ay ku qaadayso meelaha ay ku sugan yihiin TPLF, waxaana dagaalku u muuqdaa mid weji cusub yeelanaya, iyada oo deegaanada lagu dagaalamay inta badan ay isaga barakaceen dadkii ku harayna ay dhibaatooyin xoogan hadda ay hayso.
Itoobiya oo mashaqo ay ka aloolsan tahay ayaa caalamka oo idil uu ka qaylinayaa. Baaqi sida loogu dirayey dhinacyada dagaalamaya waa laga daalay. Hadda waxaa jirta hal rajo ah oo ku saabsan in wakiilka Midowga Afrika u qaabilsan Geeska Afrika in uu bal ugu yaraan wax uun rajo ah ka keeno, maadaama 24kii saac ee lasoo dhaafay uu waday safaro kala duwan oo uu ku kala tegayay gobolada Canfarta, Amxaarada, magaalada Addis Ababa iyo safarkiisii ugu dambeeyey ee uu ku tagay magaalada Maqale. Waa uu u kala dabqaadayaa dhinacyadan. TPLF ayaa laga dhaadhicinayaa bal inay ciidamadeeda kala soo baxdo gobolada Canfarta iyo sidoo kale Amxaarada, si markaasi wadahadal loo galo, iyaguna ugu yaraan waxa ay doonayaan loogu sameeyo. Iyagu keliya waxay sheegeen inay doonayaan in cunaqabateynta ama xayraada laga qaado gobolka Tigree, dadka gargaar la siiyo, isgaarsiintii loo fasaxo, bangiyadii la furo iyo sidoo kale in duulimaadyadiina si caadi ah ay noqdaan. Dowladda Itoobiya ayaa arrintaasi ka biyo diidan. Sababtu waxa ay sheegtay in TPLF laftigeeduba ay u aqoonsan tahay urur argagixiso, urur argagixisana aan dalabaadkaasi loo sameyn karin. Iyaguna waxay sheegeen mar haddii urur argagixiso loogu yeerayo in aysan waxba reeban doonin oo ilaa iyo magaalada Addis Ababa ay tegi doonaan. Waana dhibta ugu weyn ee hadda taagan. Obasanjona waxyaabaha uu dhibka ku qabo waxaa ka mid ah in marba dhinacan markii u tagay dhinaca kale uu shuruud adag keenayo. Tusaale, TPLF shuruudaha ay soo bandhigeen waxaa ka mid ahayd arrimahan hadda kor kusoo sheegnay. Waxaa kaloo u raacsan in laga qaado xayiraada lagana saaro liiska waxaa loogu yeero argagixisada dowladda Itoobiya ay ku dartay. Dhinaca dowladda Itoobiyana mararka qaar waxay soo bandhigaysaa shuruudo in la fuliyo aanay suuragal ahayn. Tusaale, ha isa soo dhiibaan ayay leedahay hogaamiyaasha TPLF, taasoo aan caqligal ahayn, oo TPLF haddii hogaamiyaasha is soo dhiibaan ay ka dhigan tahay in gobolka inta kalena sida la rabo laga yeelan doono. Sidoo kalena dowladdu waxa ay soo bandhigaysaa in ciidamada deg deg looga saaro gobolada Canfarta iyo Amxaarada, TPLF-na ay ku laabtaan magaalooyinkooda sida gobolka Tigreega magaalooyinkiisa waaweyn. Taasna iyaduna TPLF-tu ay ku adagta. Waxay leedahay haddii aan ka baxno gobolada Canfarta iyo Amxaarada, ciidamada federaalka iyo kuwa ay gadabsanayaanba dagaalku waxay ka dhex bilaabi doonaan gobolkeena Tigree, dadkeena ayaana dhibaato loo geysan doonaa sidii horeyba u dhacday. Sidaas darteed waxay ku adkeysanayaan inay meelahooda joogaan, islamarkaana horta heshiis la galo ee la balamo la kala saxiixdo, kadibna fulintiisa si tartiib tartiib ah loo bilaabo. Waxyaabaha kale ee aadka u adag ee TPLF ay doonayso waxaa ka mid ah in talada waddanka wax laga siiyo iyadoo aan doorasho gelin, cidna aanan soo dooran. Inkastoo afhayeenkooda uu sheegay inaanay waxba ka rabin nidaamka iyo maamulka waddanka ee keliya Abiy Axmed ay u socdaan, haddana waxaa iska cad inay rabaan in talada dalka ay waxun ka qabtaan, maadaama 30 sano ay meeshaasi ku caanamaalayeen kuna hubaysteen oo hubka hadda lagu dagaalamayaba ay soo urursadeen 30kii sano ee waddanka ay maamulayeen. Haddaba daawade, waa maxay aragtidaada? Qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka waa naga intaas. Barnaamijka midka xigeentan ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Calaykum waraxmat.